Waxaa loogu magac daray farta dunida ugu awoodda badan. Irfan Hafiz oo u dhashay dalka Sri Lanka waxaa ku dhacay cudur aan daawo loo haynin oo dhammaan murqihiisa iyo xubnihiisa naafeeyey, hal far oo gacan ah maahane. Irfan ma awoodo in uu nuuxiyo xubin aan ahayn farta suulka xigta ee gacantiisa, wuxuuna cudurkani asiibay asaga oo 12 jir ah, halka markii uu ahaa 18 sano jirna uu gaaray xaalkiisa meel xun. Wuxuu ku aruuray sariirta, waxaana ku xiran aalado ama mashiinno ka caawinaya in uu neefsado. Dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen in uu muddo kooban ku dhiman doono, xaalkiisana aysan waxba ka qaban karin. Irfan ma quusan, wax walwal iyo cabsi kalena kuma beermin, wuxuuna go'aansaday in uu dunida raad ku reebo. Awoodda keliya ee uu haystana waa hal far oo keliya. Wuxuu aaminay in uu iyada ka faa'iidaysan karo, saameynna dunida ku yeelan karo. Marnaba ma dhayalsan awoodda halkiisa far iyo fursadda uu haysto. Wuxuu bilaabay in uu qoro buugaag dhiirigelinaya dadka, asaga oo adeegsanaya fartiisa. Wuxuu qoray buugaag gaaraya saddex, kuwaas oo si weyn loo iibsaday, aadna loo jeclaaday. Weliba buugaagta oo ku qoran afka Ingiriiska oo uusan u dhalan, islamarkaana ku noolayn meel looga hadlo luuqaddaasi. Irfan waxa uu gaaray heer lagu magacaabo Silent Fighter and Computer Warrior, farta aamusan iyo kombiyuutarka welwelka badan. Irfan wuu soomi jiray bisha Ramadaan oo dhan, kamana daalin inuu muslimnimadiisa adkeeyo. Wuxuu geeriyooday dhowaan asaga oo 37 sano jir ah. Allah waxaanu uga baryaynaa inuu jannada ugu deeqo.